Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyadii aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idila socodsiinaysaa anigu Afiime Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu door karo warkeena caawa. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay kiisaska u geeriyooday xanuunka COVID-19 iyo weliba 19 kiis oo cusub oo laga helay xanuunkaasi coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay maanta 73 kiis oo cusub oo laga helay xanuunkaasi coronavirus. Tirada guud ee ay marayso xanuunkaas ayaa ah 1357 ruux. Madaxweynaha Somaliland ayaa booqday xarunta tababarka ciidamada qaranka ee Dararweyne. Dowladda Kenya ayaa xiratay xadadka ay la wadaagto dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya, iyadoo oo muddo 30 maalmood ah, xilli uu dalka gudihiisa kusii kordhayo xanuunka COVID-19. Dowladda Qatar ayaa Somaliland soo gaadhsiisay qalab caafimaad oo ay ugu talagaleen in lagula dagaalamo xanuunka COVID-19. 27 xisbi siyaasadeed ayay dowladda Itoobiya kala noqotay ruqsadii ay ku howlgeli lahaayeen. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatan waxaad ku soo dhawaataan warkeena oo dhammaystiran.